Iyo maanta maalin jimco waaye, mooskayga waa wataa, bariisaan u baahane. Ya mugaamininkan Daaroodna degan ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Aad iyo aad baad mahadsantahay daawashada fiidiyogan. Haddii aad daawanayso, waxaan rabaa inaad meesha kala kiciso oo meeshan ha igu dhowranin baan kulehay. Fadlan meeshan ha igu dhowranin ee kala kici, kala kici oo meeshan ii baraxa nacalaa shaydaan ku yaali. Haddii aad subscribe saari weydo YouTube channelkan, waxaa tahay ina gumeed. Fiidiyowga horena waan dhahay ina gumeed. No, sorry, ina gumeed ma tihiin, laakiin bakhayl baa tahay haddaad subscribe saari weydo YouTube channelkan, fiidiyowgana aad like saari weydo, weliba comment aad kasoo bixin weydo. Nin ragga ma tihid, adigana gabadh gabadh dhashay ma tihid oo lacibad ah oo raggeeda ma tihid. Maanta waxaan noo hayaa fiidiyaal muhiim ah oo iska professionalnimo ah. Waxaan rabaa in aan comment yara ka bixinno, wax ka dhadhahno. Waa iska muhiim, garanaysa, waxyaaba qaar inaan iskaga qaraxaysano, iskaga baashaallo, xumaana ha u arkina. Waxaan ka bilaabaynaa fiidiyogan kale.
War marka aad adigu Hawiye tahay, adigu gabay ma taqaanid. Gabaygaagu waa shirib iyo caways. Yaa eebow eebowgiis, armahaanimow indhallax, armahaanimow indhallax, armahaan maaha maahi iyo mugaafiri. Marka aad caddaysaan oo aad waxa weeye aad sharaxdaanna, maxaad ku soo gabagabaysaan? Iyo maanta maalin jimco waaye, mooskayga waa wataa, bariisaan u baahane. Ya mugaamininkan Daaroodna degan ah.
War waxaan waa Ramadaan uu dabaaji doonaa, Ramadaan baa lagu jiraa, dembigiisa Ilaaha naga dhaafo. Kanoo kale macnaha ninka waxaa weeye, horta aan idinka dabageeye, macnaha ninka hadla social media si aad si wuxuu haystaa anina waa caadi ahayn, xaqiiqadii buu haystaa. Marka yacni waad ogtihiin Soomaaliya dagaal baa ka jira, ama Somaliland saa dhahdaanba, macnaha dad qabiilla is haysta. Dhihi mayna dowladda is haysta, fadlan dhihi mayna, dhihi mayna dowladda is haysta ee laakiin qabiil baa is haysta. Waxa is haysta ee Daarood qaybtiisii Harti ama Dhulbahante iyo Isaaq baa is haysta ama Idoor baa is haysta. Sooma dagaal baa u dhexeeya. Ma jecleen barnaamijkayga inuu soo galo siyaasad iyo waxa inuu soo dhex galo ma jecleen, laakiin waxaa jirtay ninkan abwaan buu ahaa. Waxaa jirta kadibna in uu social media dhalinyarada ku xifaaltanto, qaar dhalinyaradu ama dhalinyaradu ay u doorteen abwaan oo ma garanaysaa uu Isaaqa la xifaaltamo, oo markay qof soo saftaan, qof ay keenaan macnaha u hadla, ayaguna ninkan uu macnaha u hadlo oo meesha la iskarbaasho oo taariikhe iyo gabayo iyo adduun la isku karbaasho meesha. Marka afkuna waxa uu ka mid yahay dagaalka ugu culus buu ka mid yahay moog. Marka afka macnaha dagaal qori dhac la isku siinayo iyo afka carabka markii la dhaho, carabka markii la dhaho, xaqiiqada anu waxaan aaminsanahay afka ama carabka dagaal ka culus inuunu jirin baan aaminsanahay. Okay, haddaba labada dhinacba waxaa loo soo diri jiray giftiyaal. Giftiyaashii rag baa macnaha dhahay, adigu Iidoor ba abtiyaasha oo Iidoor baad la safan tahay, adigoo macnaha sidan u hadlaya ayaad haddana Iidoor la safan tahay ee libaaxyada iyadii soo celi. Marka kolley arrintaas wax dee waa ina gumeednimo oo macnaha wax fool xun weeyaan, macnaha wax qof macnaha magaranaysaa nasab ah uu dhaha maaha, wax uu asagu bixiyey oo tuuray oon cidna ka codsanin inuu haddana dhaho wax iyagii soo celi, dee wax qabta macnaha qof biniaadana ma aha. Marka ninkan nagu xanaaqay oo macnaha wuxuu uu leeyahay Gooja Cadda haddii aan idinku darmado, dagaalkaygu idinkula darmado, macnaha waad banaynaysaan buu leeyahay, macnaha daaroodnimada waad banaynaysaan. Marka marra ma jeclaan barnaamijkayga inuu macnaha soo dhex galo macnaha qabiil ama waxaas soo dhex gala. Sorry, aad iyo aad baan wax mahay, laakiin waa ila soo gashay oo macnaha waan iskaga macnaha baashaalayna oo iskaga qaraxaysanaynaa, waxba nagama gelin.
Madaxa kugu subaa wallahi. Qox ah. Indhaha kaa bijinaa wallahi.
Intuu leeyahay fiiraadi hadda qofka biniaadanka mugta isku mid maa mugtahay. Ninkan meeshiisaan galay waxa ku wada jira oo dhan waa wada dagaal, qof buu dad buu la wada dagaalaya, laakiin midda aan garan waay waxay tahay yaa u duuba, yaa u duuba markuu fiyo rabo inuu duubo, qof buu la dagaalamiya oo asaga wax dandaansada miya? Taasaan garan waay macnaha.
Fiidiyow meesha waxa ku jira oo dhan waa wax wada dagaal oo asaga la wada haysta weeyaan. Kale mid kalaan garan waayo, yaa un la dagaala, macnaha cidan la dagaasho un markasta dagaalka maxay tahay? Kale dadka noocan oo kale macnaha dadku aad bay u madaraweeyaan ama aad bay u yasaan, aad bay kuwa iska taaban markaasuu ka carari, kuwa wax ku samayn uu iska carari, kuwa fadeexayna foodeyna oo gaaba futo u dhow iyo waxbaa la dhadhiyo, saasaa loo ceebeynayo loo fadeexayna. Bal hadda fiidiyo kale ee ku xiga asaga.
Ilaa isik waa kala goona wallahi. Iga leexday wejigkayga, wejigaan iga leexi. Ilaahay soo ma taqaani? Ilaahay soo ma taqaan adiga?
Waka ilaahay soo ma taqaanid buu ku leeyahay, dhagax baa haystaa. Kuwa malaha kuwa daandaansada, kuwa dhibhaya oo ceydhsanaya. Warniyow ninkaa iska daaya, ninkaa owgaaba iska daaya, walaalayaalo, ilaahay ka baqa, ninkaa iska daaya. Gowdhaha wuu dagaalamahayaaba, macnaha dagaal buu wadaa 24-ka saac, dhagaxa un baa taa wedhad dhacan buu hayaa, biyo unbuu saydhayaa. War iska daaya nimaya. Bal fiidyow ku xigo asagana macno kala wato, gooni kala, inkastoo fiidiyowgan asaga maanta siyaasad buu iskaga saabsan yahay. Bal fiidiyowgan kalena ninkan macnaha odayga wuxuu ka hadlaya asagana garan waa fahmi waaye. Ta kale waxa uu caagada ku wata bal ila arka, macnaha waxaan biyo ma aha, macnaha waa dhiiqo ama waa wax kale dee, shaah iyo wax kale.
Fiiriya biyaan, Rabbi baan idinku dhaashay, dalka Itoobiya horumar buu gaadhay, biyo nadiifay cabbaan, maxaana waraabiya kuwan annaga? Ma dawlad la'aanba? Ma dawlad la'aanba? Maxaana waraabiya?
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. War la'aan baa haysa, war la'aan baa haysa wallahi odaygan, wallahi I'm very sorry, laakiin aad iyo aad baan uga xumaa wallahi. Itoobiya biyo ma cabaan, Itoobiya wax laga cabo ma laha, biyo ma laha, koronto ma laha, light ma laha, dhibaataa ka jirta Itoobiya xaqiiqdii, bad ma laha, dadku gaajo u dhimanayaan. Itoobiya iyo Kenya waa isku mid, Itoobiya ka xun. Kenya gaaja loogu dhimanaya waa sax, dadkeedii muwaadinka ah gaaja ugu dhimanayaan, taa waa xaqiiq. Itoobiya kasii daran. Itoobiya oo 120 milyan ay ku nooshahay, oon bad lahayn, oon wax soo saar lahayn, oon dowlad lahayn, oon biyo lahayn, oo waa qaali. Dadka Soomaaliya jooga iyo dadka Itoobiya jooga boqolkiiba habeen iyo maalin bay kala yihiin. Dadka Soomaaliya jooga baa la qaataa 99.99% baa la qaataa, sababtoo dadkaasaa biyo iyo irsaaqad iyo lacag iyo wax kasta uga dhow iyo nolol haddii la dhaho uga dhow. Itoobiya laakiin nolol ma taallo, biyo ma yaallaan, waddo la mara ma jirto oo waddo quman oo fiican oo la mara ma jirto xaqiiqdii. Laakiin odaygan waxaa laga yaabaa inuu meesha ku cusub yahay ama meel uu tegey ama meel yaroo deegaan ah oo matoor iyo maarata wax le inuu tegey, ama uu iska maarata iska propagandaynayo ama wax kale uu ka jilayo oo riwaayad u jilaya laga yaabaa, ama inuu nin waalan yahay laga yaabaa. Ninkan I don't know, ma aqaan, aan aqoon uma lihi, inuu waalan yahay laga yaabaa. Laakiin dadku sida u malaynayaan Itoobiya ma aha. Itoobiya mid baa laga yaabaa inaad ugu tagto. Itoobiya xataa waxbarasho fiican ma laha. Waxbarashada dad markii la dhaho, Soomaaliya oo intaasoo sano burbursan oo dhibaataysan baa waxbarashada uga fiican haddii la dhaho. Itoobiya waxbarashadeedu waa Addis Ababa iyo Diridhaba bes, waxbarasho inta kale ma laha. Meeshan lagu leeyahay Jigjiga oo Soomaalidu ku siyaacayso lagu leeyahay waxbaa lagu bartaa, waxbaa laguma barta. Manhajkeeda iyo waxbarashadeedu quality ma laha. Laakiin waxa lagu waro danba wax kalaa bade, idinkaa Soomaaliya wax kalaa wallahi. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. War la'aan baa haysa, war la'aan baa haysa wallahi odaygan, wallahi I'm very sorry, laakiin aad iyo aad baan uga xumaa wallahi. Itoobiya biyo ma cabaan, Itoobiya wax laga cabo ma laha, biyo ma laha, koronto ma laha, light ma laha, dhibaataa ka jirta Itoobiya xaqiiqdii, bad ma laha, dadku gaajo u dhimanayaan. Itoobiya iyo Kenya waa isku mid, Itoobiya ka xun. Kenya gaaja loogu dhimanaya waa sax, dadkeedii muwaadinka ah gaaja ugu dhimanayaan, taa waa xaqiiq. Itoobiya kasii daran. Itoobiya oo 120 milyan ay ku nooshahay, oon bad lahayn, oon wax soo saar lahayn, oon dowlad lahayn, oon biyo lahayn, oo waa qaali. Dadka Soomaaliya jooga iyo dadka Itoobiya jooga boqolkiiba habeen iyo maalin bay kala yihiin. Dadka Soomaaliya jooga baa la qaataa 99.99% baa la qaataa, sababtoo dadkaasaa biyo iyo irsaaqad iyo lacag iyo wax kasta uga dhow iyo nolol haddii la dhaho uga dhow. Itoobiya laakiin nolol ma taallo, biyo ma yaallaan, waddo la mara ma jirto oo waddo quman oo fiican oo la mara ma jirto xaqiiqdii. Laakiin odaygan waxaa laga yaabaa inuu meesha ku cusub yahay ama meel uu tegey ama meel yaroo deegaan ah oo matoor iyo maarata wax le inuu tegey, ama uu iska maarata iska propagandaynayo ama wax kale uu ka jilayo oo riwaayad u jilaya laga yaabaa, ama inuu nin waalan yahay laga yaabaa. Ninkan I don't know, ma aqaan, aan aqoon uma lihi, inuu waalan yahay laga yaabaa. Laakiin dadku sida u malaynayaan Itoobiya ma aha. Itoobiya mid baa laga yaabaa inaad ugu tagto. Itoobiya xataa Waxbarasho fiican ma laha. Waxbarashada dad markii la dhaho, Soomaaliya oo intaasoo sana burbursan oo dhibaataysan baa waxbarashada uga fiican haddii la dhaho. Itoobiya waxbarashadeedu waa Addis Ababa iyo Diridhaba bes, waxbarasho inta kale ma laha. Meeshan lagu leeyahay Jigjiga oo Soomaalida ku siyaacayso lagu leeyahay waxbaa lagu bartaa, waxbaa laguma barta. Manhajkeeda iyo waxbarashadeedu quality ma laha. Laakiin waxa lagu waro danba wax kalaa bade idinkaa Soomaaliya wax kalaa wallahi. Aad iyo aad baa umahadsantahay daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xiga intaynu kulmi doono waxaan kaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah. Ha ilaawin inaad YouTube channelka hadda daawanaysid inaad subscribe saar. Yes, waan kula hadlayaa, subscribe saar now, dan subscribe saar. Hanaga dhowraysa hadda saar subscribe yana qalbada kugu.